Waxaan idinku arrintaasu markaanu idiin keenno ayuunbaa ka hadli kartaan. Murug kale ha sii gelinina. Halkii loo iman lahaa baatiin Yoonis bay usii dhaafi doontaa. Bahdeelaan keligeed wax dooranayn. Ilmaada reer, arrintaa nadiif ka ahaada, waynu sugnay, dad wada dhashabaynu ne, arrintaa sharafteeda qaata.
Dee ilmaadareyaal, mid kale oo go'aana hana garabariyina waa nagu foolxume iyo gawrac bay nagu tee. Dib noogu dhiga oo dib noogu dhigo oo dib muddo iyo muddo noogu dhiga ilaa hadal naga heshaan.
Annagu marka hore arrintaa aanu dejinno eenu meel isla dhigno, eenu Cabdalle meel isla dhigo, Loogana waa gacantii labaadoo waxbuu kulu leeyahay. Si arrintaa shoorkaa imka la samaynayo, ragga dee xigaalkii inay ka qabtaan ay ka joojiyeen bay xaq u leeyihiin.
Arrin saddex nin la ordayaan waa ku ceeboobi doontaa. Xigaalanimo la'aan baydu ka qaadi, waxbaa inaga dhexeeya. Waxaa maanta xumaysaan tiinna dambuu xumayn doonaa.
Gujagujeynta naga daaye. Insha Allah waxaan idin heer ka rajeynaya inaanu idiin keenno musharax mida tolmida oo loo dhan yahay min daraf ilaa daraf gabadhan.
Arrin reer Cabdalle u taallay oo inamadii xildhibaanadahaa arrintii aynu ku soo kala xulaynay, arrinteennii weli waa qabyo, weli waa qabyo. Intaanu reer Cabdalle nahay, arrintayadu waa qabyo. Waxay qabyo ku tahay arrintayadii guddidayadii oo kala yaacday oo rag badani ay iskaga arrinka ka baxeen iyo tolkiio xigaalkiio aad iyo aad arrinkaa inamada arrintoodu ay inaynay ilaa aanu shir u ballannay aanu doonayno inaanu soo kala saarno inamada annagoo ogola oo mid wadna oo is ogol inaanu keenno. Ayaa waxaa jirta in yaroo koobanoo guddiga ay u gudbisay niman la ah reer guddiga oo reer Looga oo niman xigaal nahay oo tol oo tolkay ah inay u gudbiyeen oo ay ku yidhaahdeen arrinka iyagaa ka soo guddooma. Marka koowaad, nimankaa reer Looga Maxamed ee aanu xigaalka nahay waxaan leeyahay arrinkaasi arrinkaa arrin aanu isku raacsannay maaha, arrin aanu halkaa aanu shir u dhigannay oo reer Cabdalle Hawd iyo Hargeysa aanu doonayno inaannu hawshaa kaga soo tashanno oanu ka tashanno oo in muddo aba aanu imanka shirkaa iyo qabanqaabada iyo hawshiisa aanu ku jirnay. Maadaama guddidii ay burburtay waxna hagaajin kari weyday, aanu doonaynay in niman guddiga oo arrin dabadda ka riixayo oo reer Looga ay doonayaan arrinka iyaga inay inqilaab ay ku sameeyaan. Waxaanu tolweynaha reer Looga uga cabanayna, aanu u sheegaynaa in guddidiinnaasi ay doonaysa inayna burburiso oo Cabdalle uu sagaal meelood u kala jabo, isku baabo. Reer Looga waxaanu ka wargelinaa guddida ay gacanta naga dhigaan. Rag ka mida guddida ayaan anigu la hadlay, waxaan ku leeyahay hawshaasaa jirta, labadaa nin annagaa arrintooda soo dhammaynayna, Cabdalle weynaanu ugu ballannay. Guddidayadaa iyo arrinkayagaa annagaa isku maqan, annagaa guddidayada haddaanu shirweyne Cabdalle u yeedhaynaa. Waa nimankiina guddidaa reer Looge, arrinkayagaa sidaa ogaada. Ma garata? Waxay yidhaahdeen haddii nin guddida ka mida aanu helno, guddidaa burburtay nin ka mida haddii aanu helno, heedhe kaasaanu la qaadanayna aanu arrinkiina wano. Annaga maxaa naga galay burburkiina? Rag baa igu yidhi, waanaan caddaynaya oo marka Looga ii yimaado waan caddaynaya, oo Looga noo yimaado aanu soo wargelna waan caddayn doonaa haddii arrinkaa layga baahdo. Sidaa daraaddeed warbaaq waxaanu ku diraynaa oon Looga Maxamed u diraynaa arrintayadaa inay nimankaa guddidaa ay faraha kala baxaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore dadweynaha halkan isugu yimi ee qiimaha leh ayaan salaamayaa, ardaagiya midiya laftiisaan salaamayaa. Anigu wuxuu uhi saddex ere halkii dooni 30 yaana kaa qaadane. Waxaan leeyahay halkan weji baaq u marinayaa gacantayada kale midig ee Looge. Waxaan idin leeyahay arrintaa waa la isku maqan yahay oo weliba Badriyow, Badriyow iyo raggii kale ku jiro waanu idin ognahaye. Arrintaa hoosa ugu dhaadhicina, rag dhiiqadaa faraha la gelina. Markay annaga naga soo dhammaato raggii wax qaban lahabaatiin yay cambaare idinku raaci likadaablayaal anuu aflagaadaynahayn. Waxaan idinku arrintaasu markaanu idiin keenno ayuunbaa ka hadli kartaan. Murug kale ha sii gelinina. Halkii loo iman lahabaatiin Yoonis bay usii dhaafi doontaa. Bahdeelaan keligeed wax dooranayn.
Ilmaada reer, arrintaa nadiif ka ahaada, waynu sugnay, dad wada dhasha baynu nahay, arrintaa sharafteeda qaata.
Inamadu waa inamadii dee weeyaan, inamadayadii weeye. Midna lama collihin, midna lama nabadlihin, labaduba waa labadii inanee wanaagsanaa ee reeraha. Waxbaa lays yar taawiyo, waa la in hoos hadalkooda loo yar eego oo hoos waxa la gacan geli jiro, hoos baa loo dhaqaa. In hoos yar dhaqnaa baanu doonaynaa, inaanu hoos wuxu yar gallo oonu si wanaagsan inamada u kala reebno oon u kala qancinaa baanu rabnaa. Inaanu qoodnaa baanu doonaynaa, bil iyo lababa ha gaadhee, ila mudda inooma dhowee, inaa idinkuna mid samxada oo kale na garab eridaan, annagoon horta isuba iman oo arrimihiiba gunta gaadhin, inaa mid kalena garab eridaan oonu ladqaba iyo wax idiin soo darra waa foolxumo. Maalin hore hudheel baanu idinka nili, war arrimaha noo yardaayo, markaanu ka quusannaanu faraha kala soo baxno, dee cidna oo kii dhoobaysa idinkaa gacanta ku qaban doona. Intaanu se isqoodanayno ee aanu arrimaha gunta u xaadhayno, eenu gunta u qodayno, eenu mid naga maqan iyo mid kaleba soo hogogelinayno, eenu gudaha keenayno, ee aanu xal ka gaadhayno, dee ilmaadareyaal, mid kale oo go'aana hana garab eriyina, waa nagu foolxume iyo gowrac bay nagu tee. Dib noogu dhiga oo dib noogu dhigo oo dib muddo iyo muddo noogu dhiga ilaa hadal naga heshaan. Waxaan leeyahay ragga arrintaa ku jiro dib uga noqdo, ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal. Annagu shan nin imaka xaggiina nagalaba kii socoto, inta iyada kale inaanu arrimaha hoos u gallo oonu isaga nimaadno. Guddi baa imaka la dhisay, lix ardaayo bar ka kooban oo min lix nina ayaa imaka wiigga la qabtay, weli isuma iman. Sidii arrimaha kharashkooda iyo wixii loo sameyn laba la wadaa. Dee hana garabariyo, dib noogu yar dhigo walaalayaal, idinkoo naga raalliya, idinkoo naga raalliya, iga dhanba.
Imanka waxaa laysku yidhaahdaa oo laysku xantaa oo laysku caayaa, xilka waxaa loo doonaa waa fooq doon, hunguri doon, muwaadinnimo maaha. Ilaahay tawfiiqdiiyo talada haynoo hagaajo. War waxaan leeyahay, haddaynu qoladan reer Cabdalla aanu nahay, Cabdalla Maxamed haddii aanu nahay, qoladayadan walaala aanu nahay, midigtayada ah orma kala maaranyo, dee midigta inaadna qabataan baa leediina, inaad naga sii laadaan maaha. Kow, waanu ishaynaa, si kastaba ha u dhacdo, wayna raalli gelin weyday inamadayadii musharaxa labadii ahaa. Aniga horta waa wayiisimin abtirsiimo. Kow, haddii de waxna waa la tawdaa. Ya madaxweynihii Maraykanka gubay halkii la yidhi food baa lagaaga helay taajirka ahaa, waa dhacdaa, ambiil waa jira. Waxaan leeyahay ilmaadareyaalo, waanu rafanaynaa qoladiinaa reer Loogow. Maalin horena warkaa waan idhaha xiddi ku shirayseen sara jooggaas aanu isku kiisoo guud taagnaa anigii odaygaa. Waarintaanu ama annagoo dhulka jiitamayna aanu idin odhan lahayn sina kala dhaha, war ama intaanu idin odhan lahayn waanu soo heshiinay oo sidaasaanu ku heshiinay ee nagu ogaada oo aynu mid ku ahaano. Ilmaadeeraya, anigu dhowr baa waan maqlay ilaa maalin labaadii kala reebka lagu dhawaaqay in xaggaa la tegey maxkamadda oo odayaal iyo la tegey, waan maqlay. Intaa wax waan maqmaqlay. De waa in caw ku wada fadhiya baynu. Ilmaadeeraya, wixii wanaagsan nala qabta.
Shirkan Cabdille Maxamed ee halkan isugu yimi waan salaamaya. Salaan kadib, baaq baanu diraynaa. Baaqaanu diraynaa wuxuu daaran yihi, baaqaanu u dirayno reerka aanu walaalaan nahay ee Looga Maxamed. Labadii inan ee xildhibaanada ahaa ee Cabdille Maxamed ka sharaxnaa guddi baa u baxday, waxbay xukunta.
Wixii wuu ku labadii nin nin ka mida baa qanci waayey. Annagu ma kala jeclin, halkan maanaa u iman taageero ina Xariir Gacanu maanaa iman, taageero ina Cumar Doollo maanaa iman. Macnaha nuu nimi waxa weeye, war laba reer oo walaalaa oon kala maarmayn baynu nahay. Arrintayadaa labadaa inan haddaanu doonno labadaba waanu eryeynaa, haddaanu doonnana waanu soo kala reebaynaa. War labadaa inan intaanu soo kala reebaynaa Cabdalloo midaysan idiin keenayo mid inaydaa arrin saddex nin iyo afar nin la ordayaan aydaa qabsanin. Guddidii xukuntay ma ceebaynayno, odayaasha ma ceebaynayno, cuqaasha ma ceebaynayno. Annagoo cuqaashii iyo guddidii iyo shacab weynihiiba annagoo midaysan ayaanu idiin keenaynaa labadaa nin nin ka mid ah. War intaanu labadaa inan mid ka mida idiin keenayno, cagta u dhiga. Arrin saddex nin la ordayaan waa ku ceeboobi doontaa, xigaalanimo la'aan baydu ka qaadi, waxbaa inaga dhexeeya. Waxaa maanta xumaysaan tiinna dambuu xumayn doonaa. Nin walowba waxaanu codsanaynaa oo reer looga wada ceebayna mayno, wada fadeexadayna mayno, kamana wada cabanayna. Waxaanu ka cabanaynaa wax shan nin aan gaadhin. War shantaa nin naga qabta walaalayaa, shantaa nin naga qabta oo gacan bidha nagaga qabta. Teen taayadaa maanta hadday xumaato, tiinna xigtaana saa dambay xumaanaysaa. Annaguna afar baanu idiin soo diri, idin hoos yaaca, shirkaa qabataanba midkaa ka garab qabta. War shantaa inan hala qabtay aanu garanayna inu xitaa magacyadooda si aanu saxayno ee aanu la hadalay ee diiday ee duminta Cabdalle Maxamed u diyaar garoobay, shantaa inan hala qabtay nimayow.
Waxaan salaan u dirayaa tolka weynaha halkan fadhiya ee sharafta iyo karaamada leh ee howlkan maanta fadhiya. Salaam baan u dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, hadalku badnaantiisa iyo yaraantiisa maqsad unbaa laga soo raacaa. Kelmadda halkan aan ka odhanaya waxa weeye baaq, baaqa oo ku socda nin kale oo walaalkay una. Walaaladii waxaan leeyahay reer Looge, ilma adeerayaal, baasha berigii horena miyi baynu joognay oo garta geedkaa lagu geli jiray, dabeetana waa la goyn jiray. Iminkana magaalay timi. Magaalada siyaabo badan baa garta loo jara, arrimaha loo galaa. Magaalada Hargeysaynu joogna ama magaalada marka laga soo qaado, waxaa la ciyaaraa bahal la idhaha kubad. Kubadda goolka nin wuu soo laadaa, ninna wuu dhaliyaa. Meesta laga dhaliyaa bay leedahay. Waxaa laga dhaliyaa meel la yidhahda 18-ka, meel la yidhahda baa la soo dhigaa. Ninka baasha soo eriyaa markuu 18-ka keeno, shabaqana nin baa geliya. Ilmaa reer 18-kii baasha weli baanaan keenini. Kubadda bartii laga laaday ilaa 18-ka markaanu soo dhigno, markaa laadoo shabaqa geliya. Ilmaa reer inta aanaan halkaa keenin, dee ilmaa reer soo tallaaba, ninkii kubadda soo laaday ilaha iska dhigina. Waxaanu leenahay, waar ma wadatiin reer Loogana gidigii ma wadatiine, in baanu ka cabanaynaa. Inta aanu ka cabanayna waxaanu leenahay inta kalow ilmaa reer naga qabta. Waa rag yaroo farayar oonu hebel iyo hebel u garanayno oo calaamadsan. War waxaanu leenahay magacyadooda waanu naqaanaa, shakhsiyadoodana waanu naqaanaa. Ilmaa reer tulkiina kale waxaanu leenahay intiina ka nabad qabtay way fara ku tirise, ilmaa reer shakhsiyaadkaa naga qabta oo waxaad tidhahdaan war arrinkan faraha kala baxo, dhulka iska dhiga, idinka maarmi mayno, idinkuna nagama maarantaan, waa se idiin imanaynaaye. Arrinkiinu iyuu noqon idoorsa filudaa wuxuu sugaya muu dhowro. War arrinkaa gacanta u yar dhiga, cagta u dhiga. Ilma adeerayaal, halkaa uu yaalla imanka annagoo ka soo qaadnaba cid kale kaba qaadaysee, markaanu idiin keenu idiin yimaado nala gaxeeyo yoonsiyo tolkeen noola geeya, halkaasay noo joogo, annagaa idiin soo gudbinayna. Ilma adeer waxaad ka codsanayna nimankaa yare faraha ku tiriskaa, waar gacanta naga qabta. Waxaad tidhaahdaan waa tolka daaxa cayshada ka daaya iyo waxa xorgufta keenaya.
Waxaan isugu nimi maanta inaan ka hadalno arrin haddaanu reer Cabdalla nahay dhexdeeda yaalla. Labayna baan oo sharaxnaa. Labadiinan guddi baa loo saaray farsamo, guddidii baa kala saartay. Ha kala saartee, khilaaf iyo saluug baa markaa ka yimi. Iyadoo ay taas taa tahay, arrinkaas wuxuu keenay in haddaanu reer Cabdalla nahay guddi farsamo saarno oo loo dhan yahay.
Tiina hawsheeda waa wadnaa, waa ku jirnaa, si wanaagsan baana inoogu dhammaanaysaa, waxaana naga xumaan maa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu doonaynaa inaan noqonno haddaanu nahay reer Cabdalle uliya diirkeed. Waxaan la hadlayaa qole reer Looge, qolada aan walaalaha lee midigtayo ee reer Looge oo ka shaqaynaysa guddi ka mida iyaga tafaraaruqa iyaga iyo kala tagga, inaanu tafaraaqno, isa sudhnaanno, aanaan waxba noqonin, runtaan annaan isu sheegin. Waxaan leenahay walaalayaa reer Looge, waar intaanu arrinka iyaga hagaajisanayno, wixii naga xumaaday saxanayno, wanaag isku noqonayno, mid noqonayno, musharax keliya soo saarayno, inaan adeerayo cagta noo dhiga oo guddidiina farsamo ee waxwadwada ee qanjiidhada wada ee kilinkiliinta wada, waxaan leeyahay waa nimayo inaan adeer cagta noo dhiga. Annagaa ay taayadii tahay, annagaa hagaajisanayna, annagaa saxanayna. Inaan adeerayo, ilma adeerayaa, ilma adeerayaal, waxaan idin leenahay xanjiifada iyo qanj iyo xagxagashadaa naga daaye, in annagoo midoo isku duumo mid wadanaanu idiin keenayn. Go'aankaa waanu qaadanayna, waan ku filannahay, inamadeeda waa kala reebi karna, mid baanu idiin keenayna, kuwa doonaba ha noqdo, kuwa nasiibku siiya ha noqdo. Waa inaan adeerayaal lacagta noo dhigo, annagoo midoo walaaloo wada soconna ayaanu inankaa musharaxa idiin keenaynay. Cagta noo dhigo, naga warsuga, mudday qaadanaysa. Guddi baanu dirnay, odayaal baa arrinka wada, waxba nagama xuma. Waa nima adeeraya cagta noo dhiga oo naga daaya gujagujeynta, naga daaya. Insha Allah waxaan idin ka rajeynayaa inaanu idiin keenno musharax mida tolmida oo loo dhan yahay min daraf ilaa daraf gabadhan.
Labadayadaa inan ee isgarab socda ee xildhibaanada la isgarab eryayo, guddidii hore wixii ay naga qaladay amba naga yar xumaaday waxa aanu doonayna inaanu saxno. Shirar badan baa iminka loo ballansan yahay in la isugu yimaado oo lagu kulmo arrintaa awgeed. Waxa weeye waxaa la sheegayaa rag walaaladayaa oo ku jiro xaalado amba qanjiidhooyin iyo sida wax loo sheegaya adigu wax wada. War waxaan leenahay walaalayaal na suga intaanu arrintayadaa ka soo baaraandegayno oo aynu soo dhammaysanayno.
Dhammaanba waxaan salaamayaa ummadda reer Cabdalle meeshan iskugu timi. Waxa weeyaan inamaa iska hor yimi, inta la kala saarayo ee arrinkooda meel lagu tiirayo rag ka tashanayaan ee dee meel la dhigayo. Waxaan ka codsanaya qoladaa reer Loogo in arrinka iyagaa faraha soo gelin. Waanu idiin baaq baanu idiin diraynaa, waanu idiin diraynaa, waanu idiin diraynaa, arrinka iyagaa faraha kala baxa. Intaanu arrinka iyagaa dhammaystanoon meel dhigayno faraha lagala baxo.
Ciiddu markay cabtaa ceeliyadu heshiisaa, waa maahmaah baxday. Waxa weeye Looga iyo Cabdalle waa walaalo, waa labada gacmood, marnaba horta ma kala maarmaan, wax walba inay wada wanaajiyaan bay jecel yihiin. Hase yeeshee markaan hoos ugu soo noqdo arrintan labada nin walaalaha ilmaadeerkaa wada dhashay arrinta ku wada jira, waxa weeye ee gacanta lagu hayo Maxamed Looge, waxa weeye waa garabkii labaad. Markay sidaa tahay arrinta markay ilaa ay meel ku gudadegto ayaa loo gudbin karaa, iyadoo si meel aanay fadhiisan. Docka wareenku waa wax ku foolxun, anigu sida aan qabo foolxuma ayay keentaa iyo kala dhimasho isdil ayay keentaa. Waxa weeye anigu shakhsiyan marka aan iska hadlayo waxaan ka imi Itoobiya oo degmada Daroora ayaan ka imi, xogagaal baanu ahay, waan joogay, arrinkeedoo dhan baan wada ogahay, sidii ku indahoodo dhan baan la socdaa, wararka halka yimaadana waan la socdaa, waan ogahay. Waxa weeye Hawd wararka yaallaa khilaaf weyn baa ka jira arrintaas, meel laba may degin, aad bay u kacsan tahay, 100% bay cerka maraysaa. Waxa weeye markaa arrin meel dhigtay oo lagu abshiray ma aha, manay degin, rag iyo dumarba taa way oogan tahay. Waxa aan leeyahay nimankaa maanta guddidaahee arrintaa ku dhex jira, waxa aan leeyahay markay annaga naga soo fushay ee aanu meel fadhiisinay ay degto, ay caafimaad hesho, walaalahay waa loo soo gudbin karaa. Inta se aanay degin dee inay arrintaa faraa kala baxaan oo ragga gacan ahaanta u xidhaha xigaalkiina ay dib u qabtaan joojiyaan bay xaq u leeyihiin. Annagu marka hore arrintaa aanu dejinno ee aanu meel isla dhigno, eanu Cabdalle meel isla dhigo, Loogana waa Gacantii labaadoo waxbuu kulu leeyahay. Si arrintaa shoorkaa imika la samaynayo, ragga dee xigaalkii inay ka qabtaan ay ka joojiyeen bay xaq u leeyihiin.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanjo xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawad, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.